Ma ogtahay in ayaxu uu yahay cayayaanka ugu macaan ee xilliyada qaar laga cuno dalkan Uganda? Waxaa laga yaabaa inaad aragto dadka reer galbeedka markay ku yimaadaan safaari ahaan waddankan Uganda in cuntada fudud ee loo keenayo ay ku jiri karto nooc ka mid ah ayaxa oo lasoo shiilay. Cunista cayayaanka ee loo cuno sida cunno fudud ma aha mid caado ku ah wadamo badan, sidaa darteed qaar ayaa laga yaabaa inay u arkaan wax la yaab leh. Hadda waa xilligii ayaxa ee dalka Uganda, halkaas oo loo arko inuu yahay cunto nafaqo aad u leh. Haddii la rabo ha la kariyo, haddii kale ha la shiilo. Waxay u arkaan fursad aad qaali u ah inay cunaan mar walba xilliyada uu ayaxa uu soo baxayo. Dadka ka ganacsada ayaxa waxay mar walba ay ka walaacsan yihiin wax soo saarkii ayaxa oo sii yaraanaya, sababtoo ah dadkii ayaa aad ugu batay inay soo ugaarsadaan ayaxa oo ay keenaan suuqa, saas darteed ayuu sii yaraanayaa wax soo saarkii sanad walba laga heli jiray. Dadka aadka u jecel cuniska tiniinka ama ayaxa waxay dhahaan waxa uu egyahay markaan cunayno sida digaag si fiican loo shiilayo. Luuqadda dalka Uganda loogu hadlo oo loo yaqaano Luganda waxay u yaqaanaan ayaxa insiniin, kaasoo badanaaba adeegsada qabiilo ka mid ah qabiilada dega baadiyaha ayaa u yaqaana magacaas insiniin. Dadkoo dhanna saas ayayna ugu yeeraan. Haddii aad dhex marto suuqyada magaalada waxaad arkaysaa ayaxii oo suuqa lagu iibinayo, kuwaasoo diyaarinaya dadka waratada ah ama carruur ama xitaa waalidiinta guryaha ku diyaarinayo iyo kuwa xitaa ka ganacsada ayaad arkaysaa. Markay diyaarinayaan waxa ay ka siibaan lugaha iyo baalasha, kadibna waxa ay ku shiilaan ama ay ku ridaan saliidda, kadib ayay ka soo saaraan. Waxay kaloo ay ku daraan basbaas iyo waxyaabo kale oo xawaashi iyo waxyaabo la mid ah ayay ku daraan si uu u noqdo mid aad u macaan. Inta badan lama helo waqti walba dabashada cayayaankan, hase ahaatee waxaa la helayaa bilaha May ilaa iyo bisha November inta u dhexaysa, waqtigaasoo roob aad u badan da'a, markaas ayay ka faa'iidaystaan oo ay soo gurtaan. Waxaa kaloo jira hal dhaqan oo ay isticmaalaan dad ka mid ah dadka dega ee waddanka Uganda oo ah in haweeneydu ay u samayso ee saygeedii marka uu u soo iibiyo dhar cusub si ay abaalgud ee uga dhigto ayay u samaysaa ee ayaxa aad u macaan. Xilliga taniinku uu soo baxayo ee nimanka gaada taniinka waxa ay sameeyaan derbiyo aad u dhaadheer oo ka samaysan saqafyo iyo noocyo ka mid ah zinkiga iyo durbaano iyo iftiin badan ayay isticmaalaan si uu usoo jiito ayaxii. Markuu kusoo dhacno shabaqyo iyo waxyaabo kale ayay ku ridaan, markaas saas ayay ku qabtaan. Marka ay shiilaan oo ay iibinayaan waxaa lagu iibiyaa lacag ku dhow 1000 shilin oo Ugandees ah oo u dhigma 40 senti oo doolarka Maraykanka ah, iyo in yaroo ay kusii kabaan si ay u siiyaan dadka cuna, markaas ayay kaga iibsadaan. Ka aad tagto meelaha lagu iibiyo waxaad arkaysaa dad aad ugu raaxaysta cunista ayaxa ayagoo u dhadhansanaya sida cunto kale oo kale ah. Gawaari badan oo ayax sida oo magaalada kusii iibinaya, baabuurta iyo tagaasida qaarkood ayaa aad uga buuxsama ayagoo wada jawaano ayax ah oo welibana daaqadahoodii kasoo baxaya jawaanadii. Boqortooyada Baganda la yidhaahdo ayaa aad u xiiseeya ama u go'an inay gooni ay u leeyihiin dabashada ayaxan, ayaga ayaa ka beec mushtaro oo ka shaqaysta. Dalkan Uganda waxaa ku nool 56 qabiil, iyadoo Bagandaha ay ka mid tahay qabaa'ilka loo sii kala qaybiyey qabiilo kale. Wuxuu leeyahay qaybo gaar ah ama diimo kala duwan oo ilaaliya nidaamkoodii diimeed. Tusaale ahaan qabaa'ilka intaniinka ma cunaan ayaxa sababtoo ah waxay u arkaan inuu yahay xaaraan in la cuno. Ninkan la yidhaahdo Jacob Godfrey oo ka tirsan jaamacadda Makerere ee dalka Uganda ayaa mar walba ku qeexaya in taniinka ama ayaxu uu yahay mid aad ugu badan ama qani ku ah borotiinka. Wuxuu kale uu ku shiilaa ama uu ku daraa cuntooyinka sida badarka ama qamadiga oo kale, markaas ayuu wuxuu keenayaa dhadhan aad u macaan ayuu yidhi. Waxay kaloo aaminsan yihiin in ayaxani uu siin karo carruurta ama dhalaanka yaryar ee ka yar da'da 5ta sano ah nafaqo aad u badan oo jirkooda iyo lafahooda kobcinaya, saas ayayna aaminsan yihiin. Runtii waxaa jira waddamo aad u badan ee Afrika ka mid ah oo isticmaala cunista cayayaanka, waxaana ka mid ah waddamadaas Jamhuuriyadda la yidhaahdo Congo iyo Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ee Cameroon, waddanka Zambia, Zimbabwe, Nigeria iyo Koonfur Afrika. Cayayaanka ugu badan ee la cuno waxaa ka mid ah nooca diirka ah ama nooca dhogorta loo yaqaano ama nooca cricketka, oo cricketka wuxuu noqon karaa ayaxa ayaa soo geli kara, iyo noocyo badan oo cayayaan ah ayay isticmaalaan. Runtii waxaa jira waddamo aad u badan ee Afrika ka mid ah oo hadda waad ogaateen kolley isticmaalka cayayaankani inuusan ahayn wax sun ah, maadaama aniga marnaba aan isku dayin ama aan isku dayi doonin inaan isticmaalo, hase ahaatee inuu yahay cayayaan laga helo nooc ka mid ah faytamiinada u baahan jirka bani'aadamka ah, inkastoo qaar ka mid ah dadka ay isticmaalaan. Aniga ma ku jira, laakiin ogaada taas. Waana ku mahadsan tihiin daawashadiina.